Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah shirweyne lagaga hadlayey xoojinta wadahadalada iyo midnimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Puntland ayaa booqasho waxa uu ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasi oo uu kula hadlay dadka degan goobahaasi. Jaaliyadda Puntland ee waddanka Finland ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa ay u sameysay Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse oo booqasho ku jooga waddankaasi. Xujayada sanadkan gudanaysa xajka ayaa si wanaagsan waxaa ugu socdaa gudashada xajka iyo waajibaadkii xajkuba uu si fiican ugu socdaa. Waddanka Maraykanka ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey dalka Israa'iil oo sheegay in uu deegaano cusub uu ka dhisayo bariga magaalada Qudus. Intaasi waa qodobada warka aan idinku hayo kuwa ugu doorka roon. Hase haatee intaynaan u gudbin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Shirweyne lagu xoojinayey qiimaha wadahadalka uu leeyahay islamarkaasina midnimadu ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynahani oo ahaa mid muddo 4 maalmooda ka socday Muqdisho, halkudhigiisana uu ahaa wadahadalku waa habdhaqanka nololeed, ayna soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya, Guddiga Qaranka Soomaaliyeed ee arrimaha barbaarinta hiddaha iyo cilmiga iyo Hay-adda Carabeed ee baahinta arrimaha barbaarinta hiddaha iyo cilmiga, ayna ka qayb qaadanayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo khubaro ka socotay Soomaaliya iyo waddamo kale, ayaa waxaa munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabaynayay kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Shirkani ayaa khubaradii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay waxay ka soo saareen baaq iyo qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi.
Kow, in la xoojiyo ahamiyadda uu leeyahay dhaqanka wadahadalka iyo adkeynta midnimada qaran ee lama taabtaanka ah. Labo, in ay lagama maarmaan tahay in la sameeyo axdi dib u qaabeynaya midnimada qaran. Saddex, in la xoojiyo ama xoojinta fahamka cilmiga ee ku dhisan danta guud, ujeeddada ku aadan dareenka qarannimo ee tilmaamaya dhinacyada kala duwan ee qadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweyneynaa dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso ayna ugu jirto dib u heshiisiinta ay ka dhexeeya wadahadallada qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa in ay sii wado dadaaladaas kana qaybgeliso dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo gaaro xal wadajir ah.
Wasiirka Hiddaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed ayaa isna sharaxay ahamiyadda shirkani muddada socday uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ummad markii ay lugo'ayso, ay waddada ka lumayso, waxaa hogaamiya oo hoggaanka u qabta jahliga.
Iyo cilmiga inaanu waxba ku lahayn ka qayb qaadashada nidaamkaas. Waxaa lagu cabiri karaa marka ay ummadi go'aansato inay ka maydhato wixii xumaa oo u jeesato inay noqoto ummad milge iyo micno nolosha kulena, cilmiga inuu hogaamiyo iyo cilmi baarista iyo aqoon-yahanka. Madashan maanta aad nogala soo qayb gashay si aad noogu xirto, mudane ra-iisul wasaare, waa fariin cad oo ku fadhida falsafadaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo shirkani soo xireeyay ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siinaysa talada aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ayna dhaqan gelinayaan dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkani.
Maanta waxaa weeyaan, sidee baanu cilmigeenna u isticmaalnaa, sidee baanu siyaasad uga hadalnaa, sidee baanu dib waa farqi weyn weeye runtii. Waxaa muuqda inaynu sanooyin gudaheed intaa aanu isu soo marray oo maanta halkaan aanu taagannahay, runtii horumar yar ma aha, waa horumar aad iyo aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku faanto. Mawduucyadan marka runtii waa mawduucyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Innaga xukuumad ahaan waxaan ayidaynaa, waxaanan aqoonsannahay doorka cilmiga iyo aqoon-yahanku uu bulshadan dib u dhiskeeda ku leeyahay, waanu ku taageeraya. Marka xukuumaddan ma noqon doonto, haddii Alla idmo, midii cilmiga indhaha ka ridaysay iyo caqliga. Waxay noqonaysaa midda indhaha isku horumarinaysa oo cilmiga isku horumarinaysa oo iyadu daba soconaysa. Marka wixii talooyina iyo wixii caqligahoo aad keentaan weeye waxa xukuumaddu meel marinayso oo ay ku dhaqmayso oo ay fulinayso, laakiin waa inaad ka dadaashaan cilmigaas iyo caqligaas inuu noqdo cilmi iyo caqli fadhiya. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin, shaqo dheer baad soo qabateen. Ma rabo marka way la fakatay khudbadda, inkastoo hadalladii wanaagsanaa ay ahaayeen kuwii aad idinku soo gudbiseen. Waxaa noo ballan ah bahashaas inaan camali ka dhignaa noo ballan ah haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa booqasho waxa uu ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasi oo uu soo indhaindheeyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaanadaasi uu tegey ku nooli. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Garoowe Maymuuna Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo socdaal ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Nugaal ayaa kulan uu la yeeshay dadka iyo mas-uuliyiinta degmada Uskro waxa uu ka dhagaystay cabashooyin ay u soo bandhigeen. Gudoomiyaha degmada Uskro ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in tuulada ay u baahan tahay adeeg caafimaad, isagoo intaa raaciyay in sidoo kale halkii ceel biyood ee degmada ku yaalay jabay, dowladana ka codsaday in ay adeegyadaasi ka caawiso degmada.
Waxaanu leenahay tuulada Uuskure waxay codsanaysaa waxyaalo badan oo baahi way iska jiraan, laakiin waxaanu soo qabanaynaa wixii noo muhiimsan. Taas waxaanu ka rabnaa mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenka, weliba ceelka riigga ah, iyadoo meeshu ay tahay meel oomana ah, mar kastaba aanu siganno oo baahi biila'aan u siganno, sida haddeerba taagan ceelka matoorka ah in naloo hagaajiyo oo biyo naloo ka soo saaro. Midda labaad, buundada labaad oo noogu xigtaa waxaa weeye caafimaadku ma leh ambalaas. Waxaan rabnaa MCH-ka ambalaas in naloo ku gado.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa u ballan qaaday degmada Askuro in ay gaarigaasi dowladda Puntland u iibinayso, dadka deegaankana ka ballan qaaday in dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay u heli lahaayeen ceel ay biyo ka cabaan.
Waxaan ku talin lahaa, maadaama aynu isku tashi waxeennu ahaa, waxa loo baahan yahay 20,000 tahay, guddoomiyihii degmaduna de waa fadhiyaa. Waxaynu u baahan nahay waa 22,000, gaadhiga ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ambulanska ah. Bal anna markaan magaaladii hadda ku noqdo, kunka ugu horreeya anaa bixinaya.
Jaamac baana inoo ururinaya Dangorayo iyo Uusguraba ugu ballan qaadaynaa inaannu gaadhigaa iibino, innagoo isku tashanayno oo shacabka iyo dawladda mid kalena ka kalena madaxweynaha bixinaya Cabdiweli.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid a ganacsatada Puntland ayaa waxaa eedeyn ay u jeediyeen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland, sida warkana ay ku faahfaahinayso Maymuuna Cabdirasaaq Khaliif oo Garowe nooga soo dirtay.
Jaamac Salaad Dhagadheere oo ka mid a ganacsatada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa wuxuu eedeyn u soo jeediyey hay-adda Islamic Relief International, wuxuuna sheegay inay isdabamarin ku sameysay qandaraas ay dhowaan la gashay labada kambani ee Raaga iyo Elgar ee ka howlgala Puntland.
Hay-adda la yidhaahdo Islamic Relief waa ka dacwoonaynaa. Qoraal bay naga buuxsadeen, kor iyo hoosba waa noo galeen, xafiisyadayaday baarteen, kombyuutaradayaday baarteen, dukumentiyadayday bay la soo baxeen, faylasheeday bay baarteen, boosooyinkaygay bay baarteen, tiimbaryaasheedii bay baarteen, waana tuujiyeen. Sidoo kale Elgar saasoo kale ay u galeen. Waxay igu yidhaahdeen haddii kambaniga Elgar kaa helo, hay-addan waa hore waa shaqayn jirtay oo wixii baabi'iyey musuq maasuq bay ahayd, musuq maasuq baa baabi'iyey. Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan dhinaca mashaariicda, wasaaradda qorsheynta oo hay-adaha qaabilsan, gobernatooraha gobolka oo gobolka qaabilsan, duqa magaalada oo qaabilsan caasimadda Garowe, arrintaa waxaanu ka nahay dacwo. Garowe ama Puntland loogama taliyo Xamar. Nimanka hay-adaha jooga, ninka la leeyahay Srilanka weeye oo Xamar buu joogaa, iyo nimanka Xamar la jooga ayaa arrintaas sameeyey.
Isagoo hadalkiisa wata ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Puntland in ay bixiyaan canshuuraha badda iyo bariga si loo helo dowlad wanaag iyo maamul dhammaystiran.
Canshuurta dowladda haddii la yidhi baabuuray baa diidan, waxba kama jiraan. Canshuurta dowladdu waa indho hore, baabuur diidanna ma jirto, guri laga diidi karana ma jiro. Canshuurta dowladdu waa indho hore, waa bixinayna canshuurta dowladda, cid hor istaagi kartaana ma jirto, baabuurayna ma diidana. Haddii lagu sheekeeyey baabuurta reer Garoowe, haddii la yidhi shoobaray wadaan ama magaalada shoobaraynayaan ama barhadda istaagayaan, wax ka jiraa ma jiraan.
Dhanka kale, hay-adda Islamic Relief International oo aan xiriir la sameynay si aan wax uga weydiino eedeynta loo soo jeediyey ayaa ka gaabsaday arrinkaasi. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Ardada dhammaysatay dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiga sare fasalkiisa afraad ayaa shahaadooyin lagu abaalmarinaya waxaa la siiyey ardadii ugu bundada sarreysay ama xagga waxbarashada ugu fiicnayd dugsiyadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yuusuf Cabdi Xasan oo nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad lagu hambalyeynaya ardayda ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga sideedaad dugsiga dhexe iyo afraad dugsiga sare ee gobolka Sanaag, islamarkaasna shahaadooyin sharafeedyo lagu guddoonsiinayey, ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmaba, mas-uuliyiinta jaamacadda, madaxda waxbarashada, culimo awdiin, maamulayaasha dugsiyada kala duwan, waalidiinta ardayda, madax dhaqameedyo iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeyntii munaasibadan ka hadlay Maxamed Jaamac Faarax oo ah maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan.
Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay waxa weeye sabootinta oo hambalyaynta, karaamidda iyo maamuusidda ardaydii ka qalin jebisay degmada Ceerigaabo. Inta kalena waxa weeye dugsiga Xaaji Aadan waxaa ka baxay 209 arday. 205 arday oo ka mida waxay ku baxeen derajada A iyo B. Runtii ardaydaas xusid way mudan yihiin, ammaanna way mudan yihiin, sababtoo ah waxay sumcadda ay u soo jiideen iyo karaamada gobolka, degmada iyo tay iskuulka intaba. Runtii may dhici jirin, lamana maqal, waana taariikh cusub oo maanta bilaabantay inay maanta galaan rikoodhka semifinalka waxaa loo yaqaano ay keeneen dalka, gobolkana ay ka galeen kaalinta koowaad.
Xubno isugu jiray maamulayaasha dugsiyada Ceerigaabo, waalidiinta ardayda oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa dhammaanba ardayda ugu hambaliyeeyey guulaha ay gaadheen, kuna dhiirigeliyey in halkaas ka sii hayaan dadaalka waxbarashada ay wadaan.
Ma aha xafladdii dugsi walba uu dhiganayay, way noo hadhay taas, laakiin tani waa tii guud ee ardaydii wixii gobolka guusha u soo hooyey aynu doonayno inaynu ku dhiirigelinno. Xafladdan maanta waxaa fadhiya dugsiga sare ee Shaafici, dugsiga sare ee Xaaji Aadan, dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici, dugsiga hoose dhexe ee Chamber. Afartaa dugsi waxay karaamo iyo sharaf u yihiin oo si iskumada u soo xereeyeen guushii uu lahaa gobolkan iyo waxbarashadii gobolka ay kor u qaadeen.
Gobolka Sanaag, sidaynu ka warqabno, in muddo ah wuxuu ku soo jiray ama dugsiyada dhexe weligoodba waxay ahaayeen dugsiyo had iyo jeer tobka sare gala, balse waxa maanta inoo farxada dugsiyadii sare oo iyana nagu soo biiray. Ceergaabo hore wakhtiyadii hore ee Soomaaliya meel aad loo majirtay ahaan jirtay oo la yidhaahdo dad AQ-goodu aad u fiican yahay baa ka yimaada Muqdisho marka la isugu tago. Tii baad maanta mooddaa markaa inay dib u soo noolaatay oo gobolkii waxyaabihii uu ku habsaansanaa uu ka baxayso oo dhinacii waxbarashada aynu u soo jeesanayno, taasina wax Ilaahay loogu mahadiyaa.
Ayaa ardayda kaalmaha sare galay ee gobolka guusha u soo hooyey, iskuulkay doonaan ha dhigteene, waxaan leeyahay waa guul gobolka Sanaag u soo hoyatay. Dugsiyada hoose dhexe inay maanta guusha wadaan labadii iskuul ee labadayda gacmood ahaa. Iskuulka Chamber waa iskuulkii aniga uulada layga qoray, wuxuu igu leeyahay abaal gaara. Shaafici oo aan hadda anuu maamulo ka ahay, maamulihii xajka ka aaday, isna waa iskuulka labaad ee guusha soo hooyey. Labada iskuulba waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolkan Sanaag ama degmadan Ceergaabo, magaalo madaxda gobolkan Sanaag ku guulaysatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta kusoo dadaashay iyo maamulayaasha.
Madaxweynaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa isagoo ardayda dugsiyada sare dhammaysatay ku booriyey inay aqoontooda jaamacadeed ka raadsadaan jaamacaddan Sanaag University, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
وصحبه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada, gudoomiyaha gobolka waxbarashada ee gobolka, culamaa udiinta, aad iyo aad bay ii farxad tahay inaan ka soo qayb galo farxaddan aan la wadaago dadkayga iyo ardayda kaalinta koowaad ama kaalinta sare ka gashay ee gobolka magaca u soo hoysay. Aad iyo aad baan farxad weyn u dareemayaa. Runtii waxaa hambalyo mudan macallimiintii ku soo tacabtay, waalidkii iyo guddoonka waxbarashada oo iskaashanaya ayay ku timi. Muxuu ahaa arrinkani uu ku yimi saddexdii inane ugu horreeyey xaggaa ugu jirta, saddexdaa inan annakaa qaadanay. Haddii aanay mid dabadeed helin, waxa weeye waa free baanu uga dhigaynaa. Muxuu ahaa jaamacadda waanu soo dhaweynaa. Dad kale oo free yihina way jiraan oo muxuu ahaa aanu samayno duruufa aanu keenno.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo munaasibadan ka hadlay ayaa isaguna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu awooddayda waxay ahayd macallinka xunna inaanu ka baydhino meesha, mid wanaagsanna keenno. Waxaa waxbarashadiisanaa ka hadhay inaan awooddayda ahayn, intii aan awooddayda ahayn.
Ugu dambeyntii maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan oo xafladan soo gebagabeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta wuxuu odhan jiray guri calaamiyada hebel baal baa ka taagan, maanta baal baa idinka taagan. Wasaarad ahaan madaxdiinna, macallimiintiinna, ardaydiinna, kulligiin idinkoo isku duuban waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo baanu idin leenahay. Bahda waxbarashada oo dhan, iskuullada barayfitka iyo idinkuwa isku mid baa tihiin, waa bahdii waxbarashada. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa bahda waxbarashada dhammaanteed gobolka Sanaag. Guusha ay keeneenna waa mid ay u keeneen ummadda ku nool reer Sanaag dhammaantood. Waa idiin ducaynaynaa, waxaanu leenahay Isbiidhka halkaa ka bilowdeen ha ka sii daynina, sidaa ku sii wada, dib aan noogu soo noqonina, sare u socdaan idin leenahay.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo kaalinta afraad maadaama gobolku soo gaadhay. Waxaan higsan karnaa inaan kaalinta koowaadna gaadhno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiintii, waalidiintii, maamulka wasaaradda waxbarashada, dhammaan intii ka qayb qaadatay sidii ay idinku hirgeli lahayd ama aydin wax u baran lahaydeen. Dadaalkaa la timaadeen waa mid laydinka sugaayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalinta koowaad sannadada soo socda inaynu qaadno.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Jaaliyadda Puntland ee wadanka Finland ayaa waxa ay qabteen xaflad loo sameeyey Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo haatan booqasho ku jooga wadankaasi Finland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Bashiir Maxamed oo nooga soo diray wadankaasi Finland warkan.
Waddanka Finland waxaa soo gaaray Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse oo ah boqorka beeraha Daarood ay ku midaysan yihiin, waxaana qada sharaf u samaysay jaaliyadda Puntland ee waddanka Finland. Boqor Axmed ayaa aad uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u samaysay jaaliyadda Puntland ee Finland, isagoo sidoo kale ka hadlay colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Mudug, waxaana uu maamulada Puntland iyo Galmudug ka codsaday in ay wadahadal ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah oo jira, isagoo sidoo kale boqorka jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ka codsaday in laga qayb qaato abaarta gobolka Gedo iyo gaar ahaan geyiga Soomaaliya meelaha abaaruhu ay ka jiraan. Guud ahaan warbixintii boqorka iyo marti sharaftii kala qayb gashayba waxa ay u dhacaysaa sida tan.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu kulan qada ah oo sagootin ah nala qaato Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi King Kong. Boqor, soo dhowow. Halkan waxaa fadhiya dadkii aad dhaqanka u ahayd, aad boqorka u ahayd, oo soo dhoweynaya, qada sharaf kugu soo dhoweynaya, kusii sagootiyaya, dardaarankaagii iyo hadalkii dhaqanka uu lahaana kaa sugaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu horeyn horta waxaa weeye guddoomiyaha jaaliyadda waa mahadsan yahay. Jaaliyaddu dhammaantood waxaa weeye soo dhaweyntii aan kala kulmay waagaan imid halkan adigu 2 isbuuc ka horna aad bay ugu mahadsan yihiin dadka airport igu soo dhaweeyey. Ragga hadda halkan kasoo shaqeeyey, rag iyo dumarba iyo odayaalba, jazaakum Allah khayran leeyahay oo qadadan kasoo shaqeeyey. Runtiina waxaan jeclahay inaan laba arrimood ka hadlo. Mid waxa weeye abaaraha, abaaro aad iyo aad u daran baa dalka ka socda. Jaaliyaduna qayb weyn bay ka qaadan jireen. Runtii waxa weeye dhaqaalo fara badanna way u aruurin jireen dadka maaragtay roobka ka soo daahay ee gobolka Gedo. Haddaan afka ku dhufto, waxa weeye gobol hadda deg deg u baahan. Waxaan u malaynayaa jaaliyad Turkiga ayaa hadda wax soo gaarsiiyey, Xamar geeyey, saan war ku maqalnay. Laakiin waxaan jecelnahay jaaliyaddu inay qayb weyn ka qaadato runtii. Hay'adaha caalamigana waxaan codsanaynaa dee waxa weeye wixii lagu yaqiinay inay dadkaas tabaaleysa wax gaarsiiyaan. Runtii tan labaadna waxaa weeye arrinta ka soo cusboonaatay meesha la yiraahdo gobolada Mudug, gobolka Mudug. Runtii waxa weeye colaadaas maaragtay meelaha laga dhawaajinayo, colaadu wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta, in la joojiyo oo dadka wada dega inay dad waa dad walaalo ah inay maaragtay ku heshiiyaan airportkaas si nabad leh ku wada noolaadaan.
Marka boqorka waxaanu leenahay safarkaaga safar khayr qaba, safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Soo noqodkaaga dambena waxaanu rajaynaynaa mid wanaagsan oo aanu ku faraxno. Waxaan kaloo rajaynaynaa in aad noo noqotid nin aanu had iyo jeerba tabno, ku faraxno, wax nala qabta.
Waxaan meeshan aan u joognaa boqorka sagootintiisa iyo yaanu u joognaa inaanu sagootino boqorka oo aanu talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo waanooyinkiisana aanu wax ka qaadano. Run ahaan annagu waxba kaleta u sheegi mayno boqorka guud. Waxaan un rabnaa inuu nabadda iyo ka shaqeeyo nabadda Soomaalida, sidaasuu annagana boqor noogu yahay.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid oo ujeeddada isugu yimaadeen ay tahay Boqor Axmed sii dhoweyntiisii. Boqorkana aad baan uga qaadanay, baan u mahad celinaynaa ducooyinka uu noo jeediyey iyo fariimaha uu Maanta oo doonaya inuu nooga tago safarkiisaas, waxaan rajeynaynaa wixii aan qaban karno inaan qabanno, boqorkuna isaguna inuu dadaal kale meelaha uu u socdo uu kasii sameeyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu mataqaanaa kulankan isugu nimaadno, aanu mataqaanaa ku sagootino boqorka. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa mataqaanaa baaqaas uu mataqaanaa boqorka soo jeediyay oo ku aadan abaarahaas ka taagan gobolka Gedo. Waxaan kaloo mataqaanaa anoo ku hadlayo dalada Puntland aan ka tirsanahay Finland, waxaan rajeynayaa inaan arrimahaas wax ka qabanno wixii karaankeenna ah, inaanu baaqyadaas baaqyo lamida soo saarno.
Ma ahayn markii ugu horreysay oo uu Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse soo gaaro waddanka Finland. Maxamed Bashiir oo Maxamed ah, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.
Magaalada Dubay ayaa si weyn waxa ay ugu diyaargaroobaysaa soo dhoweynta maalinta Ciid al Adxa oo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimka ee caalamkuba si weyn ay ugu diyaargaroobayaan in arrintaasi ay tahay mid u baahan in la qiimeeyo lana soo dhoweeyo. Warkan waxaa nooga soo diray halkaasi Cabdirasaaq Shacbaan.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Dulxij 10kii ugu horreysay, loona diyaargaroobayo Ciidul Adxa, ayaa suuqyada waaweyn ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa si weyn looga dheehanayay cidhiidhi iyo saxmad aad u tiro badan. Islamarkaasina waxaannu booqannay caawa suuqyada kala duwan ee Soomaalidu ka shaqaysato kana ganacsato ee suuqal Raas, Suuq Dahab, halkaasi oo aanu kula kulannay Soomaali badan oo halkaasi ka ganacsanaysa iyo kuwo kale oo ka iibsanaya alaabihii kala duwanaa ay u qaadan lahaayeen Ciidul Adxa. Soomaalidan ayaa ganacsi weyn ku leh dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay uga faa'iidaystaan si ay ganacsigooda uga iibiyaan dalka Soomaaliyana u geeyaan. Haddaba suuqyada kala duwan ee Soomaalidu ka shaqaysato oo TV-ga Somali Channel uu dhaldhex qaaday mikrofoonka, dadkaasoo isugu jiray dad ganacsataa, kuwa gana iibsanaya alaabaha, dhallinyaro oo iibsanaya alaabihii kala duwanaa, ayaa waxaanu kula kulannay halkaasi. Waxay nooga warbixiyeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan ciiddani, isla markaasina waxa ay sheegeen inay ciiddani tahay ciid aad u weyn oo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid aad ugu weyn ay tahay ciidda Carafo. Ayaa waxay sheegeen inay iibsanayaan alaabaha kala duwan, dadkana ka iibinayaan alaabaha ay u keeneen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelnahay caawa anagoo joogna United Arab Imaaraat, Dubai, waxaan isku diyaarinaynaa munaasabada weyn oo Ciidul Adxa. Maasha Allah, muslimiinta kulligeed waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan dhex joognaa suuqa ugu weyn ee Dubay, Alraas, khaas ahaan Dubay Alraas, suuqa Dahab, khaas ahaan dukaanka weyn ee cusub ee Fos Beauty Silo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin maadaama caawa aad soo booqateen kombaniga weyn ee Userluza. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan mataqaanaa sharaf weyn noo ah inaan aad noogu imaataan kombanigeena caawa, anoo ka faa'iideysanaya fursadan qiimaha badan ee Ciidal Adxa ee ay Somali Channel noogu timid ee kombaniga Userluza saldhigeena Dubai. Waxaan caawa halkan salaan qiimo badan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guud ahaan adduunkoo dhan. Gaar ahaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheena Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraheena Cabdiweli. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ra-iisul baarlamaanka Jawaari, all of them, wasiiradeena, xildhibaanadeena Soomaaliyeed ee baarlamaanka, wasiiradda haweenka Khadiija, maadaama ay haweenka magaciisa xambaarsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nagu soo foodle insha Allah ciiddii Adxaa oo Aranfada. Marka telefisyoonkan maanta nagu soo booqday oo rabo dadka inuu salaamaha ka duubo. Marka waxaan leenahay soo dhawow kambanigii Beela Zahra.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga sanadkii hore sanadkan maxaa different u dhexeeya maadaama maalmihii ciidina lagu jiro?
Wax different u dhexeeya male. Sanad kastoo ciidaba waxaa waaye maasha Allah businesska aad u socdaa. Marka shacabka Soomaalida insha Allah waxaan ugu baaqayaa bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo nabad leh oo dhulkeena u noqono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Cismaan Maxamed Cismaan, ku magac dheer Cismaan Ingiriis. Waxaan isku diyaarinaynaa maalinta ciidda, munaasabadda ugu weyn, Ciidul Adxa ayaan isku diyaarinaynaa insha Allah. Ciidda fooda nagu soo haaso maalinta Sabtada insha Allah. Waxaan isku diyaarinaynaa inaan dabaaldegno. Anagana waxaan ka mid nahay dadka ganacsada Dubay ay imaado oo alaabta ganacsiga qaato. Ciidii Sooma waxaan u dirnaa Muqdisho aan u dirnaa. Waxaan jecelnahay sama sama inaan ku ciidno ciidan. Ciideed kale Ilaahayna waxaan jecelnahay inuu barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Wallahi aniga waxaan gadnaa jumlaan gadnaa. Mar walba waa iska fiican yahay businesskan, aad isu fiican yahay, mar walba aad isu fiican yahay. Hadda waxaan jeclaystay inaan mar dhow inaan Xamarna meel inaan ka sameyno farac oo jumla ah.
Ugu dambeyn, waxaan ugu soo dhow maalinta ciidda ah, maxaa u baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka Somali Channel?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa waa kaas Cusmaan Yaraha Xamarweyne anoo jooga, kusoo dhawaadaan.
Waxaan nagu soo dhow ciideeni Ciidul Adxa. Waxaan isku diyaarinaynaa shoobinkeenii, dharkeenii iyo wixii magaalo joodkeeni iyo mulfarax ahayd. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu ka aqbalo dadka ku maqan xajka. Waxaan kaloo haddana u baryaa dadka dhiban Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado.
Sharmaarke Cabduqaadir Nuur anigoo ah, maadaama ciiddii wanaagsaneed ee nagu soo dhowda Ciidul Adxa, maasha Allah, waa soo dhawayneynaa maadaama aan nahay dhalinyarada Imaaraadka joogto. Allaha ka aqbalaan leenahay ummadda xajka ku maqan insha Allah. Waddankeenana waxaa u rajaynaynaa ciidan ciideeda in aniga inaan kusoo idno insha Allah, waddankana baraarida iyo.
Si kastaba ahaatee, u diyaargarowga ciidka ayaa laga dareemayaa magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo suuqyada kala duwan ee Soomaalidu ay ka shaqaysato ay si weyn ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Adxa ee sannadkan. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.
Gobolka Sanaag ayaa si aada waxaa uga socda diyaargarow loo sameynayo maalinta weyn ee Ciid al Adxa oo fooda inagu soo haysa, iyadoo arrintaasi ay tahay mid guud ahaanba dalka Soomaaliya iyadana si aada looga soo dhoweynayo. Kan waxaa nooga soo diray Maxamed Saalax oo nooga soo warama gobolka Sanaag.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Xingalool ayaa laga dareemayaa mashquul xoogan oo ku aadan munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa. Qaar ka mida ganacsatada magaalada Xingalool ayaa Somali Channel uga warramay soo dhoweynta Ciidul Adxa iyo weliba xaaladda guud ee ganacsiga dharka iyo adeegyada kale ee la isticmaalo maalmaha ciidda.
Magacaygu yahay Ibraahim Cali Jaamac oo ka mid ah degmada ganacsatada degmada Xingalool. Waa oo waxaan ku jirnaa ciidkii, xilligii ciidka. Sida aragtida waxaa jira mashquul badan. Marka anagu gaar ahaan qoladii dharleyda waa rafadayadii, waa maalintayadii. Marka aad iyo aad baa ganacsi ku socdaa, aad iyo aad si qurux badan baa ma garanaysaa. Waa xilliga rafada, waa xilligii dadka aad bay u faraxsan yihiin oo ciidkii maalin baa ka dhiman. Aad iyo aad buu socdaa ganacsigu.
Waxaan daawadayaal waxaan ku guda jirnaa diyaar garowga ciidda ee magaalada Xingalool. Kani waa mid ka mid ah ganacsatada magaalada. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Faarax.
Cabdillah, waxaad ka warantaa see loogu diyaar garoobaya Ciidul Adxaa?
Wallahi Ciidul Adxa waxay moodaa ciidkii hore ee Ramadaan inuu ka firfircoon yahay, maxaa yeelay dadku waa xoolo dhaqato iyo ganacsi. Marka xoolihii lacagtii bay sitaan, marka si fiican bay wax iibsanayaan. Dadka dareenkooda aad iyo aad u faraxsan.
Degmada Xingalool haddaa ganacsatada tihiin, xaggee idinka yimaadaan safarada iyo weliba dharka, gaar ahaan ciidda la iibsanayo?
Gaar ahaan gobolka uu noogu yaado anaga gobolka Bari.
Magacayga Muxiidiin Bida Takal baa la dhahaa. Wallahi aad iyo aad baa loogu dilagalay, aad bay u fiican tahay, dadku aad bay wax u iibsanayaan.
Waxyaabaha la iibsanayo ee dadku aadka u iibsanaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dharka ciyaalka, dharka dumarka, wax walba, dharka kabaha ragga iibinaa. Wallahi aad iyo aad baan u raaligelinaa dadka noo yimaada, iyo aad baan uga qayb qaadanayna wallahi.
Dhanka kale, dadweyne aad u fara badan kuwaasi oo u soo dukaamaysi tegay meelaha laga iibsado adeegyada ciidda sida carwooyinka ayaan kula kulmay xilli ay ku guda jireen iibsiga alaabaha ciidda iyo u diyaargarowga munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa, waxayna TV-ga Somali Channel uga warrameen dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa.
Magaca waa Maxamed Yuusuf, waxaan ka mid ahay dadka xiibsanaya. De aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hadda maxaa tan carwadan ayaan ka iibsanaya, supermarket ayaan wax ka iibsanaya, cadaradii iyo maxaa tan daashiyadii shoobinadii ayaan ka iibsanaya. De qiimo aad u macquul oo jaban bay naga siinayaan oo maxaa tan na raali geliya. De aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Idinad waa mahadsantihiin Somali Channel TV.
Magacaada?
Subayr.
Subeer, ma ciiday?
Haa.
Maxaa iibsatay?
Shaar iyo surwaal.
Ka warran ciidda, see u aragtaa? Shaar iyo surwaalkii gacantaaba ku sidataa.
Way qurux badan yihiin.
Waa ciidaysaa soo maaha?
Haa.
Maxaa leedahay dhammaan dadka caruuraha kula midka oo ciidaya iyo dadka Soomaaliya wanaya?
In iyaguna si fiican u ciidaan.
Baa u rajaynaysaa. Aad baa umahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa si weyn ugu diyaargaroobay munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa, waxayna ciidani ku soo beegmaysaa iyadoo inta badan uu gobolka ka da'ay roobabkii dayrtu. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa si toosa oo foolka fool ah ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sida Maraykanku uga xun yahay Israa'iil oo doonaysa in ay dhisayso 2600 oo guri oo cusub ay ka fulinayso bariga magaalada Qudus, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Waxaa afhayeenku intaasi uu ku daray in weliba Maraykanku si aad ah uu uga xun yahay dhismayaashaasi oo laga dhisayo goobaha xasaasiga ah ee ku yaala bariga magaalada Qudus. Afhayeenku waxa uu sheegay in arrintani ay muujinayso fariin welwel leh, islamarkaasina kasoo horjeeda qorshihii wadahadalka ah ee ahaa in xalka madambays laga gaadho arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa kale oo arrintaasi ay keenaysaa, ayuu yidhi, cambaarayn Israa'iil uga timaada guud ahaan bulshada caalamka oo dhan. Waxaa intaasi uu ku daray afhayeenku in arrintani aanay dhaawacaynin arrinta u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin oo keliya, balse ay waxyeello weyn u geysanayso wadahadalka wadamada Carabta ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in uu doonayo in uu xidhiidh wanaagsan la yeesho, iyadoo arrintani arrintaasi cirka ay kusii laalayso. Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel istuudiyihiisa magaalada London, waan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.